Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta oo aanu idinka soo gudbino xilligan oo kale istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Afkeenoo erga ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada iigu daran intay ilii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiyo intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arka urkutaalladiyo dhibkiiyo urugada aan qabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho. Ahey iyo waa ahey, maxaan u malraagay iyo dadkayga u eetirsanayaa. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan iyo xilli kasta oo aad ku jirtaanba. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkan waxaan ku eegaynaa ereyada dhintay ee barnaamijka Afka Hooye iyo Soomaaligu uu doonayo in uu soo nooleeyo oo lasoo nooleeyo, iyo kuwa la bedelay ee Carabigu uu bedelay, oo bal iyana aan isku dayno inaan dadka ku baraarujino sidii iyana ereyadaasi loo soo nooleyn lahaa. Inkastoo aynaan ka wada gaari karaynin ereyada Carabigu uu bedelay ee afkeenna ka midka ahaa, haddana kuwa sii tugtug leh ee weli marka aad ku dhawaaqda ereyga dadku uu xasuusanayo oo maskaxdooda uu ku soo dhacayo ayaan doonaynaa bal inaanu dhowr aan ka taataabanno. Waxaa barnaamijka marti igu ah Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Cabdilqaadir Jaylaani, oo in badan halkan aad ka daawateen barnaamijka isaga oo ka qaybgalaya, iyo kaalinta afka Soomaaliga sidii wax looga qaban lahaa ama loo soo nooleyn lahaaba kaalintiisa kaga aadan muddo dheer ka qaadanayay. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdilqaadir.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waan ku dhowahay waanan kaala qaybgelayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Shaafi. Barnaamijkan ficlan oo aada iyo aada qaali u ah oo ah mid faa'iido badan u leh ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa gadaal dhaladka ah ee aan weli afafkii hore ee lagu hadi jiray aan weli qumaati u dhuganin ama aan u dheehanin. Marka barnaamijkeenu maanta saad sheegtay kuwaasuu ku saabsan yahay, insha Allah waanan qaadaa dhigaynaa, waanan kaaga baxay.
Waa hagaag. Aynu ku horeyn, maadaama dad muslina aynu nahay, Ilaahay mahadi weeyaan, waa muslimnimada Ilaahay baa inoo doortay, innaguna inaan ku mahadino aada ayaynu u mudan nahay, waanu ku mahadinaynaa. Afka Carabiga iyo diinta oo wada socda markii ay inoo yimaadeen oo ayaa waxaa ereyo badan oo afka Soomaaliga ku jiri jiray waxaa bedelay qaarkood oo kaalintoodii galay afka Carabiga. Ereyadaasi kuwo horay uu u bedelay oo Carabigu horay uu u bedelay oo xagga acmaasha, masalan dadka diintu ay farayso qaarkood ay ugu soo gabadeen oo markaasi ay ku bedeleen, iyo kuwo baryahan dambe imika dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna si aan ku talagal lahayn aada u arkaysid in ay u bedelayaan oo Carabi ereygii Soomaaliga ah oo weli nool oo dhaqan ay ku bedelayaan kuwa Carabiya, oo laga yaaba inaanay uba haysaninba iyaga, laga yaababa inay iyagu af Soomaali ay u haystaan ereyadaasi oo aanay u haysaninba inuu af shisheeye uu yahay. Sheekh Cabdilqaadir, markii salaada aynu soo qaadanno, ereyo ay bedeshay baa jira oo masalan marka la yidhaha salaadii gacmaha la maydho, hala maydho, bal ereyada maxaa ka mid ah ood inoo soo qaadi lahayd ee Carabigu uu bedelay kuwa maanta aada inoo soo diyaarisay?
Waxaa jirta, Suldaan, sidaad sheegtay, afkii Soomaaliga ahaa ee Soomaalidu iska lahayd ee gaarka u ahaa afaf kalaa soo dhex galay. Ma ayna soo dhexgelin, wayba bedeleen oo booskoodii bay galeen. Marka wixii salaada ku saabsan horta, bal wixii diin ku saabsan oo dhanba, haddee innagii dad muslimiinaan nahay, 100% muslima, oo wixii ay dadka af Carabiga ku hadlaaya ay yihiin unbaan innaguna nahay. Marka meelo badan oo aan iska dhexgallaa jirta oo aan afkoodiiyo afkeenna labadiiba dhab ku ah. Masalan hadda khayr oo kale, khayr Allaha ku siiyo.
Wax wanaagsan Allaha ku siiyo un weeye, laakiin waxa weeyaan kelmadda khayrkaa baa la isticmaalaayo. Haddee iyadii waa kelmaddii, waa carabi weeye, laakiin innagana waa afkeenniyo, innaguna afkeenni ahaan baan u isticmaalnaa. Laakiin kelmadaha maanta aynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah, masalan, wixii hore lagu hadli jiray ama la yiqiinay waxaa ka mid ahaa wax la yidhaahdo targal. Targal hadda, targal waxaan u malaynayaa dad yaruunoo aniga da'dayda oo 100-ka uun ay laba taaka uga dhiman tahay unbaa show garan baan u malayn, laakiin dadkii da'yarta ahaa oo dhan u malayn mahayo haddaa inta codkeennan maqlaysa targal wax garanaya inuu aada ugu yaryahay. Targal waxaa bedelay sirwaal wax la yidhaahdo. Sirwaal waxgeed ka timi anugu kuma naqaano, ma hindi ma ama wax kale wuxuu yahay ma garanayno. Sirwaal un baa ina soo galay oo sirwaal qurux badan, sirwaal fiican, sirwaal jeans un baad maqlaysaa. Waxa weyn
Waa laga yaabaa Hindi inuu yahay buu u eg yahay.
waxaa kaga habboon targal, maxaa tartuu gelayaa.
Tartan ba inaad u sharo, waayo magacu siduu ku yimid, meeshan uu gelaya ee tarta la leeyahay waa xaggee?
Ya haddee waa lugaha weeye, luguhuu gelayaa, miskaha laga bilaabo ilaa iyo gomodda labada anqow yuu gelaya. Tarta taasaa tar la yidhaahdaa.
Laba tarood baynu leenahay, tarood baa labadiiba u geli, sidaasaa tarka loogu bixiyey.
Labadii taroodba wuu geli, labadii taroodba targal baa la yidhahaa. Waa sirwaal weeye, waa targal. Hadda madkee habboon sirwaal hadda macno ay ku fadhido oo af Soomaaliga meel ay kaga macnaysan tahay anugu ma garanayo, laakiin marka targal la yidhaahdo markiiba wax tarta gale inuu yahay waa la garanayaa. Waxaa iyaduna kelmad la mid a, masalan, kaasi wuxuu ahaa ka lugaha gala. Garbagale yaa haddana jira. Garbagale labada garab buu gelayaa, labada garab waxa galee la xidhaya yaqaana, wax kala maaha dee, waa shaarun. Soomaalidu shaar bay u taqaanaa, laakiin shaadhow iyo shirti iyo wax harta ku sheege,
Shadowna waa Ingiriis buu ka yimid oo wuu bedelmay.
wax harta ku sheege.
Ahey.
Waxa weeyaan wax garbaha galo af Soomaaliga ihi waa garbagale weeye, waa alla ku habboonaa, waa shaadh. Waxay shaarka ay u yaqaanin dadkan dambe ee tasoobay, sida afkiiba iyaguna tasoobay. Marka garbagale, garbagale wuxuu leeyahay yaa yaqaana. Garbagale wuxuu leeyahay qalqale, qalqaluu leeyahay, qalqale, qalqale jeebkan wax lagu rito waay, jeeb, jeeb tolo waa afkee? Waxa weeyana waa kolley carabina wuu yahay, afaf kale uu yahayna waa laga yaabaa, laakiin Soomaalida af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa qalqale, qalqalaa loo yaqaanaa.
Ahey.
Marka kelmadahan aan hadda soo sheegay waxa weeyana kuwa af Soomaaliga ahee runta ahee soomaalinimada ku dhisan weeye. Garba wax gala shaarun baa jira, garbagala la yidhaahdaa. Waxaa jirta oo kale dhidid dhowr baa jira. Dhidid dhowr waa run, waa garanka weeye. Maxaa yeele dharkii kale ee ka soo korreeyey garbagalihii yuu dhididka ka dhowrayaa. Marka kaasina waa kaa weeye. Marka waynu sii wadi doonaa, bal hadda adna ila wadaag.
Waa hagaag. Waxaan soo qaadayaa, waxaan soo qabanayaa ereyada carabiga ee uu carabigu uu bedelay Soomaaligii. Masalan taa laftigeeda aan sooba qaada ee tusaalaan inagu nidhaahnaa, laakiin durba wata anigiiba iga soo boodayo. Ereygii tusaalaha waxaa fara kulul ku haya, masalan taasaa fara kulul ku haysa. Masalanna waa carabi weeyaan, waa almathal weeyaanoo waa carabi weeyaan. Inagu tusaale weli way sii roon tahay, weli way dhaqan tahay, tusaale weli waa la qaataayoo waan adeegsanaa, laakiin masalan taasi laftigeedu fara kulul ayay ku haysaa. Waxaan soo qaadayaa erey aada afka Soomaaliga ugu weyn oo dadku ay aada u yaqaaneen, welina aynu siyaabo kale aan u adeegsano, hase ahaatee macnihii loo yaqaanay ka tegey. Waxa weeye ereyga la yidhaahdo fool. Fool intii salaadu aanay imanin ama diintu aanay inoo imanin, fool baynu adeegsan jirnay, oo waxa uu ka iyo af ahaa ereyga qurux haddii la sheegayo fool baa lagu sheegayey, nadaafad haddii la sheegayo fool baa lagu sheegayey. Waxaa bedelay imika oo si aad u garataan fool waxa aan ula jeedo, weji baa bedelay. Markaynu iminka soo kacno, dadku intooda badani waxay yidhahdeen wejiga soo dhaqo, weji dhaq isii, wejiga iska soo maydh. Salaadana waa garanaynayo de marka faraha hore la dhaqdo wejigii baa la maydhaya, weji maydh baa ku xiga. Marka wejigii fool iyo weji waxaa iminka ku xoog badan afkeenna Soomaaliga, weji baa ku xoog badan, laakiin waynu lahayno waa ereygaas waa fool, oo waxaad ka garanaysaa marka quruxda la sheegayo waa inaan ama foolxumada la sheegayo qofkaasi wuu fool xun yahay baa la yidhaahdaa. Laakiin Marka wejiga la dhaqayana fooldhaq baa la yidhaahdaa. Marka laba qof ay is arkaysana waxaa la yidhahdaa foolka fool, kulan foolka fool ah. Marka foolkii mahmaah baynu ku leenahay oo waxaa la yidhahdaa far keliyihii fool ma dhaqdo, oo hadda fartaasoo keliya haddaad damacdo in aad foolka aynu ku dhaqno, dee keligeed ma dhaqayso, waa inaad faraha kalena intaad isu geyso biyahaad ku shubto markaa aad dhaqdaa, markaasaa weji uu kuu dhaqmayaa foolkii. Weji baase bedelay oo fara kulul ku haya. Inaynu soo celinno oo ereygaasi foolka ah aynu halkii uu lahaa aynu ku soo celinno ayaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystaa uu doonayaa. Sabab ujeeddada aanu maanta u soo qaadnay ereygaasina waxa weeye baraarujin, bal in dib loogu noqdo ereyadeenna sii dhimanaya ee aan isleenahay waa la soo noolayn karayaa, oo kaasi uu ka mid yahay, foolku uu ka mid yahay. Marka sidaa aawadeed ayaa waxaa aanu u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha barnaamijkaba ereyadaasi sii dhimanaya in la soo nooleeyo Oo la adeegsado.
oo la isticmaalo.
Ha aan ku daro erey kale oo isna carabigu uu bedelay oo uu meel ku hubsaday ayaa jirta. Waa ereyga dhabcaal la yidhaahdo. Dhabcaal waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdaa qofka aan waxba bixinin ee aan dadka wax siinin. Carabiga markaa muxuu noqonayaa oo ereyga bedelaya carabiga waa maxay? Waa bakhayl. Kaasaa imika waa uu dilay dhabcaal, wuu dhintay oo ereygaasi wuu tegey. Markaa bakhayl baa meeshiisii galay. Waa bakhayl, labada gacmood la goo-a weeyaan, waa waxma bixiye, waa qofkaasi waa bakhayl. Mar walba ereygaas ayaa la qaadanayaa. Marka in aynu soo noolayno oo ereygii dhabcaal iyo meelaha kale gobollada Soomaaliga waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood erey kale looga yaqaano oo dhabcaalkaa aan ahayn, kaa aad u taqaano adigu ee Soomaaliga ah in aad adeegsato oo aad soo noolayso ayaa markaa oo aynu bakhayl u dayno marka wacdiga iyo waanada uun wadaadadu aynu u dayno, laakiin ereygeeni dhabcaalka ahaa aynu soo qaadano oo aynu halkiisii ku soo celinno ayaan markaa barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta uu idinku boorinayaa. Haye Sheekh Cabdilqaadir, maxaa inoogu xiga?
Si wanaagsan baad u sharaxday. Hadda fool oo kale, masalan fool waxaa weeyaan waa sax weeye. Horta quruxdu sideedaba dadka bini aadamka wejigay ka bilaabataa. Aan foolka idhaahdo anaan isticmaala kelmadeedii.
Haye haye, la kari maayo, la iska kari maaye.
Maxaa markaad ruux inaad quruxdiisa dhowrayso, marka ugu horeysa horta foolkiisun baad dhowraysaa.
Ahe.
Marka waxa weeyaan de marka foolka ruuxaasi wuu fool xun yahay iyo gabadhaasi way fool xun tahay iyo wuu qurux badan yahay iyo marka ugu horeysa horta wax kale oo dhan lama sheegayo, foolkaa baa laga hadlayaa.
Wuu fool qurux badan yahay haddii la yidhahdo maxaa dhacaya?
Marka waxaa weeyaan kelmaddan dhabcaalka ee iyadana sheegtay, waxaa la yidhi suldaan nin baa beri yaa dhabcaal ahaa reer la yilay.
Haye.
Markaasuu reerkiibuu ku dhex noolaan kari waayey, reer martida sooro oo qaraamaadka uruuriyo oo wax isku dardarsado oo Xirsi nabadgelyaalaha, Xirsi nabadgelyaalaha la yidhahdo, waxaan qaraamaadka la yidhahdo Xirsi nabadgelyaalaha uruuriyo oo markuu ku dhex noolaan kari waayey, wuxuu maqlay nin sidiisa oo kale dhabcaal ahoo meel ku nooloo keligii meel degay. Markaasuu aleeyahay bal ninkaas soo sahmi. Ninkiibuu aaday, ninkiibuu u tegey. Markay isa salaam buu ku yidhi, walaalo waxaan maqlay inaad nin fariidahoo maxaa dhahdaye xoolihiisa xoolihiisa ilaashado, maalkiisa aada u dhaqdo oo inaad tahaan yaan ku maqlee, waxaan rabaa inaan kula soo dego.
Xoolihiisa ilaashada oon waxba ka bixinin. Haye.
Marka haddii ay marti inoo timaadana inaynan juubbaa u odhanin, inaan salaantaba ka qaadin.
Ha. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi haddaabaad magacaas magacan oda sheegtay, inuu isagu sheegaba ma rabo, inuu marti magaceeda sheega xataa ma rabo.
Haye. Haye. Haye.
Magacaaba haddaad sheegtay ila soo degi maysida, horteeda ka dhaqaaq buu yidhi.
Haye.
Marka dhabcaalnimadaa sii kala daran, dhabcaalnimadaa sii kala fog.
Iyo naarihii la odhan jiray midba mid bay ka subxaanalaysataa. Haye.
Marka waxaa weeyaan waa waxaa kamida kelmadaheeni, waxaa kale oo kamida masalan gabdhihii hore ama dumarkii hore dharkay xidhaan ee isku asturaan intay soo gashadaan ilaa lugaha qariya, kurdad baa la odhan jiray.
Kurdad. Anigu dee waa dadkii anigu soo gaadhay ee aan la noolaan jiray wey kurdad. Kurdad qurux badan baa hebla maanta ay soo iibsatay baa la odhan jiray, kurdad qurux badan.
Ahe.
Marka waxaana kurdad waxaa bedelay diric. Diricun baad maqli, diricow maxaad ahayd, xaguu inooga yimid?
Ah, diricna waa af Carabi weeyaan.
Diric maka gaashaanka ehe lagu dagaalgalaa ilan diric wax laysaga dhigo oo layskaga celiyaa la yidhahdaa oo adagoo bir ah.
Lagu dagaalamo, aha.
Diric baa bedelay, kurdad baa la odhan jiray. Annagu kurdad baanu niqiinay oo kurdad qurux badan ayaanu niqiinay. Weliba waxaa la odhan jiray kurdad demis ah, yacni magacyay sii kala lahayd oo way sii kala darajo sarraysay.
Ahe.
Marka waxaa weeye oo kale maxaan ahdaye waxa la isticmaali jiray oo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa oo hadda aan laba isticmaalin hadhimo. Hadhimadu heer sare ahayd. Soomaalidu waxay u badnaan jirtay dad reer guuraha, xoolo dhaqato oo caanuun dhama. Marka hadhimo waa cunto la karsado oo duhurkii la cuno oo ay dadku hadda qada u yaqaaniin. Qadana waa af carabi weeye. Marka hadhimo waxaa weeyaane micnaha waa waktigii harsiga ahayd yay ku soo beeganto cunto la cuno weeye. Nin baa beri nin kaba u tolahayey, kabuu u tolayey. Marka reer guriga uu kabaha u tolayey yuu maalintii oo dhan dhowrahaya bal in qiiq ka baxayo oo hadhimo la karin ayuu dhowrahay, oo intuu kabaha toli oo dhan ayuu marba guriga yar fiirinaya bal in hadhimo loo karinayo. Wax qiiquu waayey. Goor dambuu kabihii dhammaystiray ayuu kii kabaha u tolayay u yimid. Markaasuu haddaad dhamaystirtayna dee markaa iska socotide. Markaasuu labadii dhagood kaba jaangari ahayn oo dhaga saasa lahoo labadii dhagood buu mindi kaga xabiyey labadiiba.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaad dhagaha u jartay? Markaasuu yidhi maxay ku dhegaysanayeen? Intuu iska kacay. Walba maxay ku dhegaysanayeen? Hadhimaa loo karin waayey.
Wuu cadhooday.
Hadhimaa loo karin. Marka hadhimo waxay shay qaali ahoo dadkan caanaha uun dhamaayey ay ku ha ay ku
Ahe. Aha. Halkaa mar baa duhurkii baa wax la cuni jiray, habeenkiina caano, aroortiina caano.
ha ay ku bedeshaan bay ahayd.
Mhm.
Suldaan Shaafi, waxaa jirta oo kale kelmaddan la yidhaahdo sanad waa af carabi.
Sax.
Sanad, sanooyin, intaasoo sano.
Mhm. Mhm.
Wiilkaasi waa imsa jir? 20 sanuu jiraa.
Mhm.
Gabadhu weli 15 sano ma gaadho, maqaan gaadhay? Haa, 15 sanay jirtaa.
Mhm.
Sanada xaggeed inaga soo gashay? Waa carabi weeye.
Waa Carabi, hahe.
Innagu maxaynu u niqiinay gu.
Mhm.
5 gu buu jiraa, 15 gu buu wiilku jiraa.
Mhm.
Guga gugiisii buu dhashay, sanadka sanadkiisii ma aha, guga gugiisii buu dhashay. Gu baan u niqiinay gu.
Mhm. Hahe.
Guna waxaa la yidhahdaa marka roobku doo.
Mhm.
Sanadku waa afar xilli, waa gu iyo dayr iyo jiilaal iyo xagaa. Marka waxaa weeyaan waa la tiri, waa isku markii la isku daro waa min 3 biloodoo waa 12 bilood.
Mhm. Waa 12kii bilood.
Waa intay carabtu ay sanadka u taqaano.
Sanadkuna waa intaas un, ha.
Innaguna gu baan u naqaanaa. Gugu waa xilliga guga roobku da'ayuune, laakiin ilaa guga kale laga gaadho waxau ahaa gu baa loo yaqaanaa.
Mhm. Waa isku 12 bilood.
Oo ilmahaasi waa gujir baa la yidhahdaa. 2 gubuu jiraa, 5 gubuu jiraa.
Mhm.
Kelmaddaana waa la bedelay, sanad baa ina bedelay, afaf kale ina rogay oo maxaa dhahday wax
Mhm. Mhm. Si weliba aan ku talagal lahayn loo qaadanayo oo dadkuna afkooda, dadyowga kale afkooda way ilaaliyaan.
ha ha waka waka
Xataa mararka qaarkood ereygu goorta uu ku soo biiray ayaa la ogaadaa si laga foojigan yahay oo la garanayo, iyadoo afkii la dhaqaalaynayo oo la ilaalinayo.
Waa run.
Iminka marka waxaa ereyada masalan sadaqo maxaa hahay, maxaa inoo bedelay?
Sadaqo, dhowrto.
Dhowrto. Hadda sadaqay ah, sadaqo waa dee carabay, waa diinta ereyadaa la socday. Maxaad odhan jirteen idinku dhowrto markii baryihii dee hore intaan sadaqadu ina soo gelin? Ya.
Marka dhowrto, sadaqo waa isku mid.
Mhm. Hahay.
Waa ruux waxa lagu sadaqaysto la siiye un, ama ku dhowrtaysanaya oo dawarsanaya ha ahaado, ama kuwa adigu la maagtayba ha ahaadee, waa inaad dhowrto bixisaa.
Hahay. Mhm. Mhm.
Micnaha waa inaad sadaqa bixiso weeye.
Mhm.
Sadaqa waa af carabi, inaga afkeenuna wuxuu ahaa dhowrto.
Dhowrto, hahay.
Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta waxa la yidhahdo ergiso.
Mhm.
Ergiso.
Dhowrto weliba intaadan ka bixin, Sheekh Cabdiqaadir, ereygu macnuhu ku fadhiyo dhowrto waxbay dhowraysaa, waxbay ilaalinaysaa.
Waa run, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Ya. Sadaqana waa la yidhi dee waxay iyaduna waa dee diin, marka hadda xagga diinta la eego qiimo weyn ku fadhida oo wax badan bay sadaqadu kaa
Ha de qiimo weyn bay ku fadhidaa. Ha, kaa leexinaysaa.
kaa leexinaysaa oy kaa dudaa markaa sadaqada la baxdo.
Ha,
Tanna waa sidii oo dhowrtadii wax badan bay kuu dhowraysaa ama kaa dhowraysaa amay kuu dhowraysaa.
ama ay kaa dhowraysaa.
Marka waa erey qiimo aada waxtar weyn u leh, laakiin dadka Soomaalidu aanay sidaa ugu baraarugsanayn.
Hay ayna qiimaynaha.
Haye.
Asadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau annaara, buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam.
Alayhi allahuma salli wasalam wabaarik caleyh.
Sadaqadu waxay damisaa dembiga, yay baabi'isaa sida ay biyuhuba dabka u damiyaan, u baabi'iyaan. Marka waa sadaqadu waxyaabo fara badan bay kuu dhowri ama ay kaa dhowri. Marka dhowrto waa isku micno absolutely, laakiin tanna waa af Soomaali, tanna waa af Carbeed.
Wax badan bay kuu dhowri oy kaa dhowri.
Sariigasho maxaynu dhahnaa? Sariigasho
Sariigasho xishood baan, waa xishood.
waa xishood, soo maa? Xishooda waxgeeda inaga soo gashay.
Sariigasho waa xishooduna carabi la qalloociyey, la yar maroojiyey, waa carabigii oo la yar maroojiyey, alxayaadii uno ya ha la yar maroojiyey oo xishood loo bedelay.
Waa xishoodkii, xayaadii bay ka timid oo xishood la yidhaha, laakiin afkeeni muxuu ahaa?
Innaga waa sariigasho.
Sariigasho ahaa afkeeni, sariigasho. Ya ficlan waa sax weeye, sariigasho ahaa.
Ahay, marka waa waxa weeye qofkaasi sariigasho ma leh, waa xishood ma leh, waxba dhulka kama yaalaan oo qof waxba iskama dhowrayo.
Xishood male weeye, waxba iskama dhowro.
Marka mar hadduuna qofku aanu xishood lahayna, dee isna waa la garanayaa halka uu taagan yahay. Marka sariigasho ma leh waxa weye qofkaasi xishood ma leh. Sariigasho marka waa erey saxa oo af Soomaaliya, laakiin sii kuwa dhintay foolkaa dhaama, foolkaa ka yar nool.
Waa gartay. Usbuucna maxaan ku bedelaa?
Usbuuc waa toddobaad, toddobaad weeyaano.
Waa toddobaad ma isna?
Usbuuc baa hadda dee fara kulul ku haya. Toddobaad weli wuu yar nool yahay, laakiin waa dhaawacan yahay.
Usbuucu meeluu kaga soo kaashalaya.
Usbuuc yuu leeyahay, wuu dhaawacan yahay, aad baa fara kulul usbuuc ugu haya iyo wiig iyo hahe.
Usbuuc iyo wiig iyo unbaad maqli, toddobaad wax sheegiba maqli maysid.
Hadda wiig ba toddobaad. Ahe, halkan intii la yimidna dee wiig baa inagu soo biiray.
Afkeennii baa laga guuray.
Ya markii xaggii la joogay iyo dhulkeeniina usbuuci baa magaalooyinka ya, laakiin dhulkii miyiga weli wuu roo yahay oo toddobaadkii waa uu joogaa, laakiin fara kulul ayuu ku hayaa. Haye, mar dhowta erey baad ka ergiso maxaad?
Suldaan, waxaa jirta oo kale afaf iyagu inagu soo biro hadda inagu cusub oo un shanta inala soo galay oo wax ay inoo faa'iidinayaanna aynaan garanhaynin.
Aanay jirin.
Kelmadda wadaag la yidhaahdo, wadaag af Soomaaliga waxay ku tahay wax laysu dhiidhiibi oo la wadaago. Hadal iyo caanaba waa la wadaagaabay Soomaalidu tidhaahdaa, oo caanahana markay caanuhu yar yihiin oo ruux waliba uusan gooni u dhargeynin oo weel gaara loogu shubaynin, hal weel inta loogu shubay labada ruux ama saddexda ruux iyo wadaagaanoo kanaa kaban, kaasuu dhiibi, kaasaa kaana wuu kaban, kana uu dhiibi, waa la wadaagaa. Wadaag baa la yidhahdaa. Hadalkana waa la wadaagaa, sidan hadda inagu labadeenna u wadaagayno. Waa inuu hadalka ruuxba mar qaato weeye. Ruux baa keligii hadli, wax la joogo ma lehee. Facebook buu intuu ruux kamara u dhiibay isagu yidhaho isaga keligii hadlayo oo dad buu fariin u gudbinayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan idinla wadaagayaa. Kelmaddaasi aad bay hadda inoogu badan tahay. Ruux kastoo hadli, weliba mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo baa aada u isticmaala. Waxaan idinla wadaagayaa, muxuu la wadaagi? Waaba keligii, keligii baa hadlaya, yuu wax la wadaagi.
Isaga keligii baa hadlaya, dad buu ama fariin u dirayaa ama wax buu u gudbinayaa. Ya ahe.
Wadaaggu wax laisu dhidhiibu ahaaye oo la isku badbedelo, ruuxba markiisa qaatee, ama hadal ha noqdo ama wax la cuno ama wax la cabo ha noqdee. Cuntada xataa la cuno, maaragtay, hadhimada iyo inta dadka xeedhada loogu soo rido cunto, yaa masalan laba ruux ama saddex ruux hal faldhaan baa yaa ka dhexeeya. Malqacadan iyo waxani waa afkan cusub ee haddayna soo galeen, meelay ka ibdeen anaan aqoonine.
Waa carabi macalqa.
Wax faldhaan la yidhaha ama se fardhaan la yidhaahdo ayaa jiray.
Ahe.
Hal faldhaan baan haysanaa, laba ruux ama saddex ruuxna waan nahay, xeedha inoogu hadhima inoogu jirtaa.
Oo geedaha laga dhirta laga qori jiray.
Kanaa lagu wadaagi, kanaa darsan wuu cuni, kaasuu u dhiibi, isna wuu darsan, haddana kan uu ku soo celin, kaasina wuu darsan. Wadaag baa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaane kan keligii hadlayow oo weliba nimanka siyaasiyiinta iyo maxaa idhaahdaa qabqablayaasha oo aad aada u isticmaashaan, waxaan idinla wadaagayaa. Maxaad la wadaagi? Keligaan baaba hadlaya, yaa wax kula wadaagaya? Maya, kelmad waxaa weeyaan anigu aad aan uga yaabo weeye oo aan munaasib ahayn weeye, oon meesheeda ku habbooneen, kuma habboona meesha ficlan.
Ahay, kuma habboona. Ahay, qofku mar
Waxaa iyadana la mid ah mid baa hadlaya, hadda hadalkiibu wadaa ku dhex jiraa ogow. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan odhan lahaa in waxaa iyo waxa ya isagiiba hadda af ku hayaba.
Uuba leeyahay be, wuuba hadlayaa.
Waxaan odhan lahaa waxaa iyo waxaa ha la sameeyo, waxaan odhan lahaa waxaa iyo waxaa ha la iska daaya, waxaan odhan lahaa wuuba yidhihe, waxaan idhi mu yidhaahdo ama waxaan idin leeyahay mu yidhaahdo.
Ahay, Waxaan leeyahay ahey.
Waxaan odhan lahaa buu leeyahay. Wax laga tegay buu ka dhigayaa. Kelmado iyaguna cusub ayna soo galan meeshoodii ku habboonayn wey.
Aan ku habboonayn, hahey.
Markaa ficlan aan dhegaysan ruuxle waxaan idinla wadaagayaa oo keligii hadlayaba waan yar muusoodaa oo keligii baa isweydiiya, waxaan idhahdaa abuu cidduu wax la wadaagaya hadda la joogta waa ayo?
Sheekh Cabdilqaadir, waxaa kale oo ka mid ah ereyada iminka markaan meelaha wax lagu qoro ee Soomaalidu ama wax ku qorto, ama markaad eegto qolyahan dhinaca warbaahinta ama telefishinada iyo ha ahaado, marka wararka la sheegayo ama wax la sheegayo, waxaad aragtaa oo aad iyo aad iyo aad baryahan dambe ugu soo badanaya, ugu badanaya oo runtii yacni maalintii 5, 4, 6, 7, 8 jeer dhegahaaga ku soo dhacaysa, shaacin ereyga la yidhaahdo.
Shaacin.
Shaacin.
Waxaa la shaaciyey.
Wax la haahey, waxa weeyaan waxa shir aan la shaacinin, waxaa arrintaas lagu shaaciyey, waxaa laga shaaciyey.
La faafinin baa ka maqan meesha,
Waxay meesha ka saaraysaa ereygii amaha faafin ama ogeysiin ama gaadhsiin. Waxaa la shaaciyey ama gudbin, intaas oo erey oo Soomaali ah oo la adeegsan karayo oo ereygan shaacinta kaalintiisa buuxin karaya, weliba kaga habboon, iyadoo ay jirto, ayaa waxaad arkaysaa maalin iyo habeen walba iyo meeshii lagu qorayo warba aad ku arkaysaa, ama xataa siyaasiyiintu marka ay hadlayaanba, sida adiba hadda aad sheegaysay oo kale, shaacin.
ama gudbin yaa jirta
War shaacin waa erey af Carabiya weeyaan, haddaad Soomaali aad u haysato ma aha, waa Carabi. Marka maxaa kuu diiday gudbin, faafin, gaadhsiin, intaas oo erey oo Soomaali ah oo aad odhan karto shir aan la faafinin, shir aan horey loo sii sheegin, shir aan la is ogeysiinin, arrin aan la isa sii wargelinin, intaas oo erey oo Soomaali ah ayaad qaadan karaysaa. Marka shaacinta inaad iska daysaan oo aad u aragtaan inay erey shisheeye ay tahay.
af kala tahay, ajnabi tahay, haa.
Carabigu waa afkeenna labaad weeyaan marka la eego. Haddii erey kale, erey masalan Soomaaliga laga waayo, marka labaad, marka ugu horta waa in Carabiga laga baadhaa. Haddii laga waayo marka afafka shisheeyaha ee kale loola sii tegaya. Laakiin ereygii oo afkeenniiba ku jira oo aynu haysanno intaasoo erey oo Soomaaliya oo u dhiganta, in aad ku booddo kii Carabiga ahaa, kii Soomaaliga ahaana aad ka tallaabsato oo aad ka booddo, dee afku xaq uguma lihid. Wuuna kaa dacwoonaya, wuuna kula dirirayaa, wuuna ku diidan yahay. Ka daa, afkaaga ilaali.
Af Soomaali isticmaal.
Ha, af Soomaaliya adeegso mar kasta oo aad doonayso inaad wax qorto ama aad wax faafiso. Af Soomaaliya adeegso oo ku dhaqan oo kaaga ku faan, ha ka faanine. Marka maxaad ku dar lahayd, Sheekh Cabdilqaadir?
Waxaan ku wax haa wax inoo hadhoon ku darna garan mayne.
Gabagabadii baynu kolley maraynaa. Hahey.
Waxaan odhan lahaa horta
Ha, waxaad adigiiba had waxaan odhan lahaa ayaynu ka hadlayne.
anigii baa la heshiitay. Waxaan odhanayaa haddaba, waxaan odhanayaa dad baa jira ka faana af Soomaaliga oo markuu hadlayo ee uu hadal jeedinhayo oo dhan wuxuu jecel yahay inuu kelmada isticmaalo ajnabi ah ama carabiya ama ingiriisa ama wax kale ah, si uu u muujiyo inuu nin aqoon-yahana yahay.
Hahey. Hahey, dhab dhab. Hahey. Erayo shisheeye, hay. Hahey.
Aqoon-yahan baan ahay buu leeyahay. Haddee aqoon-yahankana waxaa fiican inaad dhaqankaaga iyo afkaaga aqoon-yahan ku tahay qabla kulli shay, wax kasta oo kale intaan la gaadhin.
Inaad isaga ku faanto, ha.
Ha, afkaaga iyo dhaqankaaga ku aqoon-yahan ku noqo oo ku faan. Laakiin inta ruux un dhowr dal oo dibadda intuu soo yar marmaray, maxaan dhahday, markuu ku soo laabto dad u khudbaynaya, waxaad arkaysaa markuu kelmad Soomaaliya sheegaba tu ajnabiya haddana daba dhigaya, hadduuna taaba ka soo hormarin uuna Soomaaliga gadaal marinin. Marka waxaan odhan lahaa dadka in af kale lagu hadlaayo faan u arkow, afkeenna inaad ku hadasho ayaa faan ah ood soomaalinimadaada muujiso. Masalan barfasoor ama doctoor baad arkaysaa, doctoor baan ahay buu leeyahay, barfasoor baan wuuba yahayba, laakiin muxuu ku yahay? Wax aynaan aqoonin buu ku yahay, wax aynaan aqoonin ayuu ku yahay. Diinta islaamkana kuma aha. Haddaad Tobankii saxaabiye ee rasuulku iyagoo nool uu ugu bishaareeyey jannada haddaad weydiiso midna kama yaqaano, mid kama garanayo.
Casharat almubashiriin he.
Haddaad dhaqankeenna mahmaahyaha iyo waxa haddaad wax ka weydiiso ma garanayo. Farifool qura farifool ma dhaqdo haddaad tidhaa macnaha looga jeedo, macna looga jeeda ma garanayo.
Ma maydho ha. Far qudhi fool ma maydho ha hey.
Marka waxaa weya haddana professor baan leeyahay, garbuhu nuuxnuuxinaya, af kaluu ku hadlaya. Waxaan leeyahay dadkaasow afkeenna iyo dhaqankeenna professor ku noqda oo ku dadaala inaad dadka isku soo dhex dartaan. Waan kaaga baxay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhib ka Haysta oo maanta aanu ku soo qaadnay ereyada afka Soomaaliga ee qaarkood afka Carabiga uu bedelay, qaarkooda ay tageen, qaarna weli ay sii nool yihiin, qaarna hadda ay dhaawacan yihiin oo in la dhayo u baahan oo dawo lala gaadho, oo sida tusaalaha oo kale iyo usbuuca oo kale ah oo imika dhaawacan, labadaba midna usbuucu uu dhaawacay, midna masalan ay dhaawacday, iyo kuwa sii dhintay ee sida weji oo fool oo kale oo weji uu dhaawacay, dhowrto oo sadaqa ay dhaawacday, iyo kuwa lamida ergisa oo ammaana ay iyadu meesha ka saartay. Ereyada oo aanu toddobaadkan doonayno bal daawadayaasha barnaamijka inaanu ku baraarujino, dhegahoodana mar labaad aanu xasuusino ayaanu ku soo qaadnay. Wadajir barnaamijka waxaa iila daadihinayey Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Cabdulqaadir Jaylaani, xagga farsamada waxaa inoo daadihinayey Maxamed Salaad, iyo aniga oo ah Shaafi oo barnaamijka Wadajir aanu idinla socodsiinaynay Sheekh Cabdulqaadir. Intaa ayaanu dhammaantaya idinkaga tegaynaa, waxaanu idin leenahay tusan iyo khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.